Jaamacadda Soomaaliya ayaa siminaar u qabatay macalimiinta iyo maamulayaasha ka howlgala iskuulada ku yaala magaalada Muqdisho. Siminaarkan oo muhiimadiisa ay ahayd habdhaqanka macalimiinta iyo ardayda Soomaaliyeed iyo sidii uu u dhexmari lahaa xiriir wanaagsan si kor loogu qaado tayada waxbarashada ee ubadka Soomaaliyeed, ayaa waxaa kasoo qeybgalay qaar ka mid ah macalimiinta wax ka dhiga iskuulada ku yaala magaalada Muqdisho iyo sidoo kale maamulayaasha iskuulada. Rofeesor Cali oo ka mid ah aqoon-yahanada dalka ayaa ugu horeyn bixiyay casharo dhinacyo badan taabanaya.
Shaqadiisii waay. War macallinkii shaqada adaa ku kontroleysa, adiga waa dadkii la rabay inay ogaato shaqada. Macallinkii ma wadaa waxaan masaawir kalo meesha wax kalo wadaa mise maba ogaaba isaga laftiisa.
Waxaa goobta hadallo ka jeediyey qaar ka mid ah maamulayaasha iskuulada magaalada Muqdisho.
Aad maanta qalbigay ugu weynaaday. Macallimiintu waxay u baahnaayeen wax la yidhahdo maaragtay capacity building in laga dhiso ama maamulayaasha xagga aqoonta. Waxaana rajaynayaa inaan aqoontaas aan ula laabanno iskuulaadkii iyo maaragtay institutionadii aan ka nimid. Waxaana rajaynayaa Jaamacadda Soomaaliya aan rabaa inaan ku booriyo sanad kasta xilliga dugsiyada la xiro oo haddoo kale ah inay tabarucaan oo kale u sameeyaan iskuulaadka, maamulayaasha. Wax badan baa laga faa'iidayaa, laanna waxaa weeye annagu waxaa nahay dadka soo saara foundationka. Meeshay u socdaanna waxa weeye waa jaamacadaha iyo waxbarashada sare. Waa xilliga June iyo July, waa fasaxyadaa lagu jiraa, in macallimiinta inta loo yeero casharka maanta wadaadkan uu bixiyey ma filayo cashar lamida inaan baryahan aan maqla aniga. Maasha Allah, aad buu saameyn noogu sameeyey. Waxaan rajaynayaa haddii alla yidhaah oo aan halkan ka ballan qaadaya ugu dambayntii, kolley anagu ardaan soo saaraa, jaamacada ma lihin haddaan nahay dugsiga Hoyga Xamar oo kale, arda badanna waa leenahay. Waxaan rajaynayaa Jaamacadda Soomaaliya arda badan baa naga dhigataa ama ka soo baxday. Haddana waxaan rabnaa sanadka kan inaan jaamacadda u soo diro arday badan haddii aan la yidhaahdo.
Trainingka waa meelaha maanta waxbarashadeena ay ka liidato, waa in tababarka macallimiinta ama sida loola tacaamulayo ardayga oo u baahan macalinka iyo maamulka in lagu tababaro. Marka ciddii soo abaabushay jaamacadda waan u mahad celinayaa. Anigu waxaan ahay maamulaha iskuulka Ablaal qaybta Taleex ah, kana mid ah barayaasha Jaamacadda Soomaaliya, especially education social science-ka. Jaamacadda Soomaaliya dabcan intaanan kusoo biirin iskuulladii aan maamulyaha ka ahan jiraan ku arkay dadka ka soo baxay inay dad aad active u ah, aad u tababaran, qayb ahaan qaar ahaan dadka ka soo baxay qaybaha educationka. Marka jaamacaddu waxay furtay kuliyad aad loogu baahnaa. Marka waxaan leeyahay aad u mahadsantihiin. Barnaamijka waa barnaamij qiimo badan, laakiin waqtiga la siiyaa kooban.
Intaa kadib waxaa kulanka soo xiray guddoomiyaha guud ee Jaamacadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Axmed, islamarkaana la dardaarmay dhammaan macalimiinta Soomaaliyeed.
Jaamacaddu marka waxay baraysaa, waxay leedahay laabab fara badan oo nooc walba, hadday kombyuutar ahaan lahayd, hadday caafimaad ahaan lahayd, hadday engineering muxuu ahaa lab hadday ahaan lahayd, wax walba oo ardayga laga dhisaayo berri markuu meesha tago inaysan waxa uu faraha la gelaya aysan ku noqon wax cusub inaysan ku noqon. Marka ardada Soomaaliyeedna saasaan u dhisaynaa, quality aan ka ilaalinaynaa baan ka soo dhisaynaa. Jaamacadda waxay samaysay oo haddii ilaa ku roon yahay ay jaamacadaha kale ay hadda step uga sii horeysaa, waxay leedahay quality assurance director. Quality assurance directorkaasi, alxamdulilah rabbilcaalamiin, hadda Hargeysuu ku maqan yahay, toddoba jaamacadood oo muxuu ahaa waqooyiga ku yaalo soo tababaraya. Objectivekii labaad oo aanan weli sheegina wuxuu ahaa ardadii ka baxday Jaamacadda Soomaaliya oo ay ka mid yihiin macallimiinta maanta halkan joogta iyo maamulayaasha halkan jooga. Waan u baahanay in ay nala dhisaan niyadda wanaagsan oo annagu aan leenahay. Waxaan ugu baahanay jaamacadda inay dhaqaale soo geliyaan, nagala qayb qaataan dhismayaasha aan samayn doono mustaqbalka. Jaamacaddu waxay rabtaa inay samayso xarun weyn oo ilaa 20,000 oo arday qaadaysa oo intaasoo dabaq ka kooban oo haddii Alla idmo insha Allah u noqon doono headquarterka jaamacadda noqon doono.
Aadan Daahir, Kalsan TV, Muqdisho.